Waqti fara badan ma hayo, waqti yar aad iyo aad u yar oo kooban baan haystaa. Waxaan doonayaa inaan si deg dega mataqaanaa meel gaadho, markaa soo yaaca oo share gareeya oo sii gudbiya. Waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo arrinkan Jabuuti ka taagan iyo inankan dulmiga lagu hayo iyo ummaddan dulmiga lagu wada hayo. Dulmiga horta wax markasta dulmigu wax qurux badan inaanu ahayn horaan idinku sheegay oo laydinku sheegay oo Ilaahay baa idin sheegay oo Ilaahay dulmiga ma jecla. Marka dulmiga ayaynu in yar is hortaagi doonaa, aynu ka hadli doonaa, iyo dulmiga inaanu wax wanaagsan ahayn oo dulmiga mar walba ama dowlad hayso ama ha haysanin inaad mar walba dulmiga aad yacni ka kacdid oo dulmiga aad diidid, inay adiga kuu fiican tahay, inay quluubtaada u fiican tahay, inay aakhiradaada u fiican tahay ayaynu mataqaanaa inaynu mar walba taa niyadda gelino, mar walba ogaano ayaa wanaagsan. Horta sii share gareeya marka ugu horeysa, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya, suna dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo ah hee joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Runtii ilaa shalay toole waxaan arkayay baraha bulshada dulmi aad iyo aad u xun oo baraha bulshada ka socda, fiidiyooyo aad iyo aad u fool xun oo baraha bulshada la isweydaarsanayo. Inanka Fuaad aanan aqoon u lahayn oo aanan garanaynin, laakiin aan u aqoonsaday inuu inan Soomaaliyeed yahay oo dhigga isugu kaya yaallo. Runtii qof Soomaaliya oo dhibaato caynkaasi haysatana markaad aragtid, dee damiirkaaba ku siinaya inaanad yacnii ku farxin, laakiinse aad ka digagaxdid. Aad iyo aad baan uga naxay, waan ka ilmeeyey, aad iyo aad baan uga ilmeeyey. Ilaa shalay toole oo dhan waxaad moodaysa inay muruga haysato. Ma aqaani, waa inan Soomaaliyeed oo dee dunida dacalkiisa kaga nool, laakiinse haddana dhibaatada haysatay oo mataqaanaa murugada haysatay darteed ayaa aan caloolxumo aad iyo aad u weyn uga qaaday. Marka dulmigu ma fiicna mar walba Soomaaliya, dulmigu ma fiicna. Waan idin sheegay, horaan idinku sheegay, dulmigu wax fiican maaha. Haddaad aragtid ummad sidaa dulmi u dul fadhiyana, waxa weeyaan waxaa la tgereeyey oo u saamaxay in dulmiga lagu sameeyo waxa weeyaan shicibka ayaa saamaxay, shicibkaa ogolaaday in la dulmiyo, in waxaa lagu sameeyo. Kabacdina waxaa iyo wax kasii daran iyo wax kasii daran iyo wax kasii foolxuma inay idinku dhacayaan oo idinku soo socdaan asugu waayinina. Guriba maalin baa laga ooyayaa. Haddaad maanta adigu gurigaaga aad ka qoslaysid oo aad is leedahay maanta adaa power leh oo maanta adaa waxaad doontid samayn kartid oo waxaad doontid aad ku hadli kartid, waxaad ogaataa maalinba in guri laga ooyayo. Waxaan dulmiga la yaradaa inaanu xad iyo xuduudtoona aanu lahayn, ee adigana tomorrow inuu albaabka kugu soo garaacayo, kuu imanayo, sa aad shalaytoo lagu qosaysa adiguna beritoole inaad u ooyi doontidun ogow. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxaa foolxumaa qof dhan oo islaama oo kula sinjiya in intaad qaadid aad suuli ku ridid oo aad suuli ku xidhid oo aad suuli guri uga dhigtid oo aad tirahda suuligaa ha ku noolaado, ha seexdo, ha kasoo tooso. Waa wax aad iyo aad u foolxun runtii oo qaadan waaye. Bal hadda adigu maskaxdaada iyo caqligaaga mar keliya intaad qaadid halkaa isdhig, suuligaa uu ninkaasi ku jiray isdhig, bal hadda ma ku noolaan kartaa, ma joogi kartaa? Waad aragtay suuliga inta yaraynu mataqaanaaye mataqaanaaye ku joogtaa dirqiga allaad ka cararaysa. Bal ka waran suuli weliba qodan oo baranbarooyin ka soo baxayaan oo xawayaan ka soo baxayaan. Ilaa suuliyada iminka kale casriga ah ee la flush garaynaya ee waxba kasoo baxayan waaba sareedo. Suuli Africa ah oo qodan oo hoga oo baranbara kasoo baxayso oo xawayaan kasoo baxayaan oo wax walba kasoo baxayaan oo qarmuun kasoo baxayo oo aad og tahay oo lagu saxaroonayo oo intaa la eg. Bal qofka bini-aadanka ee lagu xiday ee lagu yidhi halkaa ku jir oo seexo oo kasoo toos oo lagu yidhi, Ilaah baan kugu dhaa, maxay tahay ciqaabta adduunka? Ciqaabta ugu xumay miyaan ahayn? Foolxumo aad iyo aad weyn miyaan ahayn? Se kuwa u quuray ee is yidhi waa ciqaabaysaane halkaa geliya, is yidhi qofka bini-aadanka ee ku ciqaabay suuliga ku ciqaabay geliya, ya maxay yihiin? What kind of human being they are? Xaggee damiirka laga geliyey? Iyagu ma ogolyihin naftooda, iyaga laftigooda naftooda inta la qaado in halkaa la geliyo looga tago may ogolyihin? Waa waxa aad iyo aad aan ula yaabay. Yacnii waxay maraysaa darajooyinka nolosha darajadii ugu hooseysay ayaa maraysa qof bilaadan inta la qaadan suuli caynkaasoo kale lagu xiro looga tago. Soomaalidu aad iyo aad buu ilooshiidhada. Shalay tole Cabdi Iley markii la eryanaya, dadkii jeelka laga soo guray jeel Ogaadeen loo samaystay, suuliyaasha yaryaroo miidhan ayay dadku ku xidhnaayeen.
Oo ay joogeen. Markii dambe ee kamaradaha lala galay Jeel Ogaadeen, ee kamaradaha laga duubayay, ee ay ka warramayeen dadkii meesha ku xidhnaa, ay ka warramayeen, runtii waxayna tusayeen suuligan imika uu ku xidhan yahay Fu'aad suuliyaal la mid ah inay ku xidhnaayeen muddooyin sanada ah oo ay halkaa ku jiro, cuntada halkaa lagu keenayay ayay inoo sheegayeen. Weliba waxay noo sheegeen qolka yara intaa leeg inay afar afar qol, shan shan qol, shan shan qof, afar afar qof, toban toban qof ay ku wada noolaayeen oo ay cagaha isweydaarsan jireen. Xitaa aanay heli jirin space ay yacnii ku jiifsadaan ama ay dhinaca dhulka ku dhigaan, aanay heli kari jirin. Dadka waxaa saa u gelaya, saa u cadaabaya, waxay ahaayeen dee mas-uuliyiin Soomaaliya ba ahaayeen. Cabdi Iley de waa nin Soomaali oo Soomaali ku abtirsaday ahaayeen. Kuwa askarta ee ilaalinaya, hortaagan ee ciqaabaya waa askar Soomaaliyeed weeyaan. Kuwa jaalka ilaalinaya waa niman Soomaaliyeed weeyaan. Waxa weeyaan damiirkii ayaa dhintay, dadnimadii ayaa dhimatay. Dulmiguna marka laysku eego waxyaabahaasoo kale ayuu dhalaa. Dad aada iyo aada caqligooda u liito oo maskaxdooda u liidato oo damiirkooda u liito oo dadnimadoodii dhimatay oo quality aan lahayn ayaa lagugu soo daynaya. Marka uu yacni dee aad dulmi fiirsatid ee dulmi eegatid ee aad dulmi u dulqaadatid, aad tiraadid waan ku daawanaya dulmiyow, waa ku daawanaya, dulmigii oo lugoleh oo lugeynaya ayaa kuu soo gelaya oo gurigaa kugu imaanaya. Dulmigu wuu noocyo badan yahay. Noocyada lagu soo adeegsanaya waa dadka bilaa damiirka ah ee bilaa maskaxda ah ee bilaa caqliga ah ee bilaa dignity-ga ah, ee qof isagoo kale ahoo bilaa aadan ahoo Ilaahay abuurtay doonaya inuu caynkaasoo kale u ciqaabo oo caynkaasoo kale ku sameeyo oo meelo caynkaasoo kale intuu ku xidho uu uga soo baxo, isaguna gurigiisa yimaado oo leydh shito oo shaah cabo oo meel nadiifa, sariir nadiifa intuu seexdo ka soo kaco, oo dabeetana uu dib ugu noqdo qofka isaga lamidka ee Ilaahay abuurtay, isagoo jeelkii sidii halkii ugu jira oo suuligii dul jiifa uu ugu soo noqdo. Waa dee caqligii maskaxda siigay ayay ka mid tahay. Marka runtii anigu dad fara badan waxaan arkay baraha bulshada ka hadlay oo leh dowladda Jabuuti waa la duminayaa, Jabuuti waa duulaan lagu yahay, Jabuuti waa caynka lagu yahay. No, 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 no. Jabuuti cid duminaysa, dowladdeeda cid duulaan ku ah ma jirto. Laakiin waxaa duulaan lagu yahay ee la diidan yahay waxa weeyaan dulmiga. Dulmiga maanta haddaan la eegto oo laga aamuso, waxa weeyaan dhammaanteenba waynu wada rogmanaynaa, Ilaahayna cadho Allah inagu dhacaysa. Markaas waxa weeyaan dulmiga in laga hadlo oo dulmiga la diido iyo dowladda iskuma xidhna. Dad fara badan waxaan arkayay dowlad ka hadlaya oo kale, dowlad baa la duminaya, caynka baa la duminaya. No, dowladda hadda iyadu doonaysa in iyadu isdumiso oo iyadu shicibkeeda dulmido oo iyadu dadkeeda dulmido, hadday doonayso dowladda oo iyadu go-aankaa gaadhay, dee xagga Allayba ka dumaysaaba. Ilaahayna raalli kama, waynu wada ognahay. Waayo qofna ma ogola in la dulmiyo. Anigu ma ogoli, adiguna ma ogoli in lagu dulmido. Inanka halkaa ku jira miskiinka ee toddobada carruur u shaqaysanayeen saa inta loo galo in halkaa lagu xidho saa u gogo'o, dee ma ogolin, isaguna ma ogola, qof kaloo bini-aadan oo kaloo isha oo qabanaysaana ma ogola. Marka dowladda waxaa saamaxday ee ogolaatay ee aabbo toddoba ciyaala haysta in inta halkaa lagu rido suuli looga tago, uu suuli ku noolaado oo sidaa uu jirhkiisa u gogo'o saa noqdo ogolaatay, dayadaaba xagga Alle ka dumaysa. Marka dowladdan dad shayba duminaya ma jirtee, waxaa duminaya waxa weeyaan Ilaahay hortii ayay dowladdan isaga dumaysaa oo dowladdan ay u soconaysaa, because waxay ogolaatay waxyaabihii Ilaahay kasoo horjeeday ee Ilaahay necbaa ayay ogolaatay oo ay ku dhaqantay. Waxay damacday inay iyadu bila'aadankii Ilaahay abuurtay inay iyadu ifkii ku ciqaabta ayay ogolaatay dowladdii. Ilaahayna ma ogola, Ilaahay ma ogolo qof bila'aadana oo kula mida oo neefsanaya oo ashahaadanaya oo soconaya inaad adigoo bila'aadana aad tiraadid waan ku ciqaabaya oo adduunkii baan kugu ciqaabaya oo waan kugu gubaya oo cuntadii baan kaa jaraya oo kooraankii baan kaa jaraya oo saan baan kugu samaynaya oo waan kugu dul soconaya. Who you are? Maxaa tahay adigu? Ma Ilaahay baa tahay? Saad qof kaloo bila'aadan kula mida aad istiraahdaa awoodda intaa leg baad leedahay oo saasaad samayn kartaa? No, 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 no. Waxay kuusii jiraysaa wax weeyaan ayaamo, ayaamo ayaad qofkaa ku dul soconaysaa, ayaamo ayaad qofkaa ciqaabaysaa. Laakiinse the end of the day, Ilaahaygii weynaa waaxidka ina abuurtay ee dunidan ina keenay ayaa korkeena jooga oo ina daawanaya. Ilaahayna dadka caynkaasoo kale ah dadka kuma sii daayo. Markaa dowladay, haddaad doonaysid inaad dhisnaatid, haddaad doonaysid inaad maceeshtid, haddaad doonaysid inaad hagaagtid, waxyaaba caynkaasoo kale inay hortaada ka dhacaan oo aad weliba adigu ku dhaqantid oo aad weliba adigu dadka amarka siisid oo aad tirahdid dadka waxaa ku sameeya ya, haddana ha sugin inuu wanaag ku dhaco oo lagu ammaano. Ha sugin, because ammaan maad shaqaysana. Haddaad doonaysid inaad ammaan shaqaysatid, waxa weeyaan page-ka wanaagsan baa la furtaa.
Waa dowlad wanaagsan oo shicibkeeda u wanaagsan oo aan laga baqaynin oo dadkii xorriyad yihiin oo hadlayaan oo dee yacni weligeed yaalaheed way taagnaanaysaa. Qofkaasina weligeed yaalihii wuu taagnaanaya. Noloshaada xataa haddaad dhimatid, taalooyin baa lagu dhisaya, waa lagu xusaya, waa lagu xasuusanaya, because waxaa tahay qof dadkan wanaag kaga tegay baa tahay oo qalbiyadoodii dadkan ku abuuray wanaag ku abuuray ayaa tahay. Marka haddaad doonaysid, waxana waa iska xil yaroo kooban oo iska soconay. Haddii maxay tahay uu ku daayo, maxay tahay lagu wadka ku daayo, dee waxaanba ku dayn, cimrigii baanba ku daynaynin, cimrigii baanba ku daynaynin. Oo dee waxay tahay bini-aadanka dee qofku hadduu 80 kor u dhaafo, 90 uu gaadho, dee waxaweye xaarkii kaadida baad isku sii daynaysaa. Marka waxa weeyaan ba adooba lagu qiyaaso, lagugu yidhi intaas ayaad mataqaanaa aad noolaanaysaaba lagugu yidhi, oo 90 haddaad kor u dhaaftid baad xaarkii kaadida isku sii daynaysid oo lagu og oo in wada ognahay ya adduunyada wax laysugu sii xiijiyaanba meesha oolinba. Marka anigu waxaan aad iyo aad ula yaabanahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaanay ka fakeraan baan anigu aad iyo aad ula yaabana. Waxa weeyaan 90 jir waxaad arkaysaa, 80 jir waxaad arkaysaa, yacnii wax laynaya oo wax dhacaya oo dadkii gubaya oo kursi ku fadhiya oo taajiray oo wax walba guranaya oo moodaysid adduunkan in maxay tahay 300 oo sano oo kale inuu sii noolaanayo, sii ceeshayo moodayo, maskaxdii gashada. Ma sii noolaanaysid, ma sii ceeshaysid, 300 oo sano oo kale ma sii noolaanaysid. 80 jir baa tahay, waqtigaagu wuu kooban yahay. Waxaa loo socdaa xaggii loo badnaa baa loo socdaa, aakhiraa loo socdaa. Aakhira waxa weeyaan wax wanaagsan iyo weji wanaagsanba haddii aanad usii shaqaysanin oo aanad sii dhigan, yaa maxaad markaa aad ku fakaraysa? Waxaan aad ku fakaraysid iyo maskaxdaada waxa tan galay ee aad shaqaysanaysaa maxay tahay? Waay bini-aadankii iyo shicibkii iyo masaakiintii aad ka mas-uulka ahayd ee aad ka shaqaysan lahayd, yacni wanaagga ee kuu ducayn lahaa, ee aad daryeeli lahayd, ee aad ilaalin lahayd, ee aad iyaga hadhow toole jannada ku geli lahayd, haddii aad sidan u gashay, haddii aad sidan u cadaabtay, haddii aad sidan suuliyaasha ugu xidhay, haddii ay ubadkii saa u yaacayaan, dariiqyada u yaacayaan, rasaas lagu furayo oo ay cagaagan yihiin oo saa dhig uga da'ayo oo askartii eryanayso oo aad ogtaha daawanaysid, wanaagga aad sugaysaa muxuu yahay, mas-uul? Wanaagga aad sugaysaa muxuu yahay? Adduunyadan waxa weeyaan laba qof ayaa soo kaa hortaagayo, madaxa kuu salaaxaya oo ku oranaya hebel baa too madaxweyne too nin wanaagsan baa too caynkan baa too, madaxa saa kugu taabanaya. Laakiin labadan waxaad ogaataa inaanay wax allaalayo waxay kuu qaban karaan iyo waxay kuu tari karaan inaanay jirin. Xag oo le Ilaahay hadduu ku ololinayo, saadaad u ololaysaa gebgaagba. Bini-aadan baa tahay, bini-aadan baa tahay, suuli gala oo xaara oo kaajo oo biyo caba oo soo socda ayaa tahay. In yaroo intaa leg haddii Ilaahay saa u naqaskaa yar saa kugu xiro, uu kugu celiyo, ya waxa weeyaan dee waxa weeyaan waad ogtahay awooddaad leedahay, waad sogtahay. Markaasaad laa ilaaha illa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow aad ku waalanaysa, Ilaahayow caafimaad si aad ku waalanaysa, Ilaahay iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, markaasaad ku waalanaysa. Bila'aadan baa tahay. Marka waxa weeyaan adoo bila'aadan oo is og awooddaad leedahay intay la eg tahay, adigoo bila'aadan ahoo is og inaad waxyaaba caynkaas oo kalea aad ku dhaqantid, weliba aad adigu mas-uuliyaddeeda yeelatid oo aad ku daawatid, dad kale aad adeegsatid, iyadoo aad aragtid dadkii in la cadaabayo, iyadoo aad aragtid dadkii in la laynayo, iyadoo aad aragtid dadkii in la xirxirayo, iyadoo aad aragtid dadkii maanta taa taagani ay taagantahay hortaada ka dhacayso, yaa haddana haddaad indhaha kasii qabsatid tiraadid maxay tahay, waxba igama gelin, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu dee waxaad sugaysid kuma garanayo. Laakiin waxaad ogaataa dadkan qaylinaya ee kula hadlaya ee kugu le waxa naga daa, ya inay adiga wanaagaaga tahay, inay adiga nasteexadaada tahay, because adaa lagu nasteexaynayaayo. Incase inaad isu soo qabatid xitaa istiraadid bal hadda bini-aadankan xitaa qaylinaya xitaa yacni bal hadda ka xishood oo adduunyada o dhan baa ku aragtay, bal hadda adduunyada ku aragtay, indhaha kugu soo kala qaaday, ka xishood xitaa haddaad istiraadid oo istiraad bini-aadan qadari oo Ilaahay qadarin weyday, Ilaahayga weynaa waaxidkaaga ku abuurtay ee nafta u geliyey aad qadarin weyday oo aad istiri hadda bini-aadan bal hadda qadari oo bini-aadan eeg, haddaad istiri bini-aadan isu soo taagtay, ya waxaad ogaataa akhrina waxu ku olin, wax allaalay wax aakhiro ku yaallaa inaanay jirin. Wax ogow, because Ilaahay weyna la socda, Ilaahay weyna daalacanaya, Ilaahay lagama dhunto. Ya ama sariir hoosteed gal, ama kursi dahaba ku fadhiiso, ama cagaagnow, ama dibadda carar, meel allaaliya meesha dantid joog, Ilaahay lagama dhunto. Ilaahay weyna daalacanaya, Ilaahay weyna arkaya. Adiguna mas-uuliyad ayaad korka ku qaaday, mas-uuliyadina Wax sahaala ah maaha, waa wax aad iyo aad u culus, aad bay culusta. Intaas oo maxay tahay kun oo shicib oo masaakiin oo dhalinyara oo caruura oo maatiya oo hooyooyina ayaa hoostaada fadhiya oo sidaa kuusoo eegaya kule madaxweyne, ishooda kugu soo maqantay. Iska daa waxaad u tirtid, iska daa waxaad mataqaanaa aad ku caawisid, yani iyagii unbad haddana iyagii saa aad u gelaysaayo, saa aad u cadaabaysaa, saa oo cagaagan oo aan hadli karayn, oo waddooyinka yaacaya, oo rasaas lagu furaya, oo cagaagan, oo maanta ciidamada yararaay masaakiinta ahaa yacni dhiigga saa uga qubanaya, oo dhagax lala dhacaya, oo xabad lala dhacaya, oo qaar ay suuliyaa dul seexanayaan. Marka waxaas waxa weeyaan wax aad iyo aad u foolxun weya. Dulmiga lama ogolaado. Dulmiga waa wax aad iyo aad u foolxun. Dulmiga haddaa ogolaataan oo dulmigu normal idiin noqdo, yacni waxa weeyaan noloshaada waxbaa ka sii ah, waxbaa kaa qaldan, caadi matihid, waana dib isugu noqotid. Dulmiga diida, Soomaaliya, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Anugu qofna kuma macaaridihi, qofna kuma soo horjeedo, qofna mataqaanaaye waxay tahay gooni uma taageero, laakiin waxaan aad iyo aad u necebahay oo ay nafteydu diidaa dulmiga. Aad baan u necebahay dulmiga, aad baan u necebahay, ma jecli dulmiga. Ninkaa halkaa laga soo duubay maanta ee kamaradiisii la wadoodo social mediaha ee suuliga ku noolee suuliga seexanaya ya na, runtii aad iyo aad baan uga damqaday. Waa wax aad iyo aad u foolxun, waa waxa weeyaan waa fashil, waa fashil aad iyo aad u weyn. Anigoon cidna aan caayeynin oo aan madaxweyne caayeynin oo mas-uul caayeynin oo aan dowladda Jabuuti mucaarad ku ahayn oo aan wanaageeda la jecelahay oo aan jecelahay shicibkeeda iyo dadkeeda inay waddo wanaagsan marso, si wanaagsan oo ay u waddo, say beritoole magac fiican uu uga hadho, anoo jecel ayaan haddana waxyaaba caynkaasoo kale dhacaya aanan dee kugu ammaanaynin, because waa qalad aad iyo aad u weyn, waa dhibaato aad, waa dhaawac aad iyo aad u weyn oo aad isu geysatay. Marka ninka mas-uulka ahee kursiga ku fadhiyo, inanka maskiinka ahee ee Soomaaliga ahee walaalka ahee intaad kaxaysay ciqaabtad suuliga ku xidhay, yah, waxaad ka helaysid, waxaad ka faa'iidaysid ma garanayo, laakiin if iyo aakhiraba bilaa weji baad ku tahay. You have to know that if iyo aakhiraba bilaa weji baad ku tahay, because waxyaaba caynkaasoo kale hortaada markay ka dhacayaan, haddaad doonaysa shaar caadineetid oo shakhsiyad fiican yeelatid ood qof wanaagsan noqotid, waxyaabahaasoo kale inaad ladgaraysid oo aad sii daysid runtii aad iyo aad bay mataqaanaa ay xun tahay, waa xun tahay, aad bay xun tahay. Marka kor iyo hoosba wax dowlad la yiraahdo la duminaya ma jirto. Cidna dowlad mucaaridku maaha, cidna dowlad ma daba socoto, cidna Ismaaciil gooni uma necba, laakiin Ismaaciil dad buu mas-uul ka yahay, shicib buu mas-uul ka yahay. Shicibka baylahoodii hadday dibadda usoo baxdo oo qaladaadka intaa laaleeg ay dibadda usoo baxaan, dee annagu bini-aadan baanu nahay oo dad la Soomaali baanu nahay oo Muslim baanu nahay oo dee ma ogolin dhibaatooyinka caynkaasoo kale korkayga inay ku socdaan oo aanu aragno, yacni oo aanu iska fadhiisano, aanu aamusno, runtii ma ogolin. Marka waxaan ku leeyahay Ismaaciilo, haddaad wanaag rabtid, haddaad doonaysid dal dhisan, haddaad doonaysid ummad ku jeclaata, haddaad doonaysid inaad ka tegtid legacy, haddaad doonaysid inaad magac ka tegtid, haddaad doonaysid in waddankaaga markaad ka tegtid lagugu xusareedo Ismaaciil madaxweynahayagii, oo aad waddankaaga sii deganaatid, waddankaaga ku raaxaysatid, haddaad doonaysid inta cimrigaaga kaaga hadhay inaad nolol aad iyo aad u qurux badan oo bilaa warwara aad ku noolaatid, waxyaaba caynkaasoo kale hortaada inay ka dhacaan ha ogolaanin. Xitaa even haddaanad ogeyn oo ay kuwa aad adigu egmatay oo ku shaqaynaya ay waxyaabahaasoo kale ku kaceen oo aanad ogeyn, maanta ay hortaada timi oo lagu sheegay, yacnii inaad tallaabo aad iyo aad u weyn u qaadid oo aad ka digixdid oo aad ka hadashid oo aad jeelasha laftigooda, suuliyaasha dadka lagu booqanayo, adu cagahaaga aad ku tegtid oo aad soo booqatid oo aad ummadda u caddaysid inaad waxaan dadka kugu shaqaysanaya ay ka mas-uul yihiin, ayaanu kaaga fadhinaanu kaaga sugayna Ismaaciilo. Inaad taa samaysid baanu kaa sugayna, because maanta anagu Ismaaciil ha dhaco, Ismaaciil ha dhaco, wax faa'iido ahoo mataqaanaaye nugu jiraa ma jirto. Laakiin faa'iido waxaanu raadinaynaa inay dadkaasi helaan cadaalad, inay dadkaasi dulmiga ka baxaan, inay dadkaasi nolol wanaagsan ku noolaadaan ayaanu anagu raadinaynaa. Adigana taasaan kula jecelahay, inaad mas-uul baa tahay, magacaaga iyo shaarkaaga inaad ummaddan si fiican ugu dhaqdid oo aad magac wanaagsan kaga tegtid ayaan anigu kuu soo jeedinaya oo aan ku leeyahay. Haddaan ku caayo oo aan hadal xunxun ku idhaahdo, yacni wax alaali wax mataqaanaa faa'iida ah oo iiga soo kordhaya ma jirto, laakiin anoo hadal wanaagsan kugula hadla oo wax wanaagsan kuu sheega Ayaa ka muhiimsan runtii. Inankaa hortaada fadhi, hoostaada fadhiya maanta ee Fu'aad ee halkaa lagu silcinaya, Ismaaciil Cumar Geelle magacaaga ayuu ku silcaya, magacaaga ayuu halkaa ku fadhiya. Miyaad jeceshahay inaad adigu suuli ku noolaatid, Ismaaciil? Miyaad jeceshahay dadaad mas-uul ka tahay shicibkaagii ee aad adigu madaxweyne u ahayd maanta in sidaa loo galo oo ay suuliyaal ku silcaan? Miyaad jeceshahay? Ma happy baad ku tahay? Maxaad ka helaysaa? Maxaa faa'iide ah oo kaaga soo kordhaya? Isha wax faa'iide oo kaaga soo kordhaya ya mobiladaa korka kaa saarmaya, maxaad ka helaysaa? Miyaad ku farxaysaa? Ma shicibkaagii aad adigu mas-uulka ka ahayd ee aad adigu madaxweyne u ahayd in sidaa loo galo, sidaa loo silciyo ayaad, Ismaaciil, happy ku tahay miyaa? Adigii anigu isma naqaano, madaxweyne Soomaaliyeed baad laakiinse tahay oo anigaba madaxweynead ii tahay. Marka waxaan kula jecelahay sharaf iyo karaamo inaad dadkaaga kaga tegtid ayaan aad iyo aad kula jecelahay. Isa soo qabo. Dad fara badan waxaan arkaya ku canaananaya, dad fara badan waxaan arkaya caaytamaya, laakiin caay waxa ma tarto, caay waxa ma tarto, hadal xunna waxa ma taro. Waxa weeyaan in si quman oo wanaagsan lagula hadlo, wax lagugu sheego. Haddaad qaldantay oo yacni halkaa kula martay, imikaba meel dheer ma jirtide, isa soo qabaan ku leenahay, imikaba isa soo qabaan ku leenahay. Fu'aad maanta silacaa uu ku jiro iyo suuliga uu ku jiro iyo foolxumada uu ku jiro ee laga soo duubay, runtii inaad, Ismaaciilo, intaad daawatid, aamustid, gurigaaga aad kusii jirtid, foolxumay kuu tahay. Ifkiina foolxumay kuu tahay, aakhirana weji kuuma yaallo. Ilaahay hortii weji kuuma yaallo, because Ilaahay kuma odhan dee shicibkii dhammaad mas-uuliyaddooda qaatay ee aad tiri anaa ka mas-uula ya in sidaa loo galo oo sidaa loola dhaqmo oo ay caynka nolosha caynkaasi ku noolaadaan, Ismaaciil, adiguna aad sariir dahaba ku seexatid, 19 mukeyfna ay hareeraha kaaga shidan yihiin oo saa lagu hor cararayo, dadkaagii aad mas-uulka ka ahayd ee dadkaaga ahaa, ummadaadii ahaa, shicibkaaga. Basically markaad mas-uul tahay, shicibkaaga waa ubadkaaga oo kale ayay ka mid yihiin, ubadkaaga oo kale ayay ka mid yihiin. Carruurta aad adigu dhashay iyo shicibka aad mas-uuliyaddoodii qaadaa tiri anaa idin madaxweyne ah, yacni isku midun bay ku taagan yihiin. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan aad iyo aad u jecelahay, Ismaaciil, inaad dib halkaa ugu noqotid oo aad isa saxdid haddaad khaldantay. Qaldamada waa Ilaahay, qof bini-aadan aad waad qaldami kartaa. Haddaad qaldantay, qaladkaagii inaad saxdid oo aad halkaa dib ugu noqotid oo aad maanta isa soo taagtid, tirahdo way kan qalad baa dhacay, shicibkayga waan u digagaxayaa, oo aad tustid shicibkaagii yacni inaad qof bini-aadana tahay, aad qaldantay, laakiin imanka aad isa saxaysid, ayaanu kaaga wada fadhinaanu kaa sugaynaa, Ismaaciilo. Ya kuma aflagaadaynayno, kuma xumaynayno, waxaa kuma odhanayno madaxweyne Soomaali baa tahay. Annaga madaxweyneyaasha Soomaali soo maray oo dhani inay weji xun nagaga tagaan ma jeclin. Mid walba isagoo la eryanayo oo cararaya inuu weji xun nagaga tago ma jeclin, laakiin waxaanu jecelnahay madaxweyne weji wanaagsan nagaga tago, la gelbinayo, la jecel yahay. Inaad ka mid noqotid ayaanu rabnaa runtii, waanu rajaynaynaa. Marka saasay saa tahay, waxba kuguma qabo. Maxay tahay qofaan ku leeyahay lacag baad siisa, wad biishaayo, tanba samaysaano horta ma jiro, ma fahan. Laakiin waxa keliya ee aanu kaa rajaynayna waxa weeyaan, because madaxweyneyaashii Soomaali soo maro dhan waxaan arkay mid walba isagoo cararaya oo cagaagan inuu baxo, ummadda eryanayso, iyo mid cidla ku dhinta, iyo mid la eryanayo cagaagan, iyo mid dhinta. Intaasunbay de yacni mid maanta jeel ku jira xabashi oo xabashi silcinayso, eryanayso, ftada laad kala dhacayso, waxyaaba caynkaasoo midhan bay ku dambeeyaan madaxweyneyaashu markay dhaga adaygaan ay waxbaqli waayaan, ay shicibkooda saa u silciyaan, ee mas-uuliyaddii loo dirsaday garan waayaan waxay tahay. Waxyaabahaasoo kale ayaa u dambeeya. Marka adigu ma waxaad door biday maanta adoo jaaniskii haysto ku hor yaallo, waxaad door biday, Ismaaciil, in caynkaasoo kale lagu galo oo lagu eriyado, ama in lagu jijido, jeelasha lagugu guro, ama inaad meel cidla adoo carra ay ku dhimatid ayaa door biday miya? Saaha door bidin baan ku leeyahay. Qof weyn baa tahay, daabaa taagan tahay, ummadaada magac wanaagsan kaga tag. Waqtina waad haysaa aad isku soo daba qabatid, waqtina waad haysaa aad wixii qaldamayba aad ku saxdid, waqtina waad haysaa shicibkaaga ugu naxariisatid baan ku leeyahay. Inankaa meesha ku jirana sida ugu dhaqsaha badan leh ka wardoon, u tag, soo bandhig, ka hadal, dadkaaga soo hor fadhiiso. Waxa weeyaan inaad daacad u hadasho, dadkaaga soo hor fadhiiso, waan idinku qaldamay, iga raali noqda. Imika wixii laga bilaabo aad bay u qurux badan tahay. Is very beautiful, aad bay u qurux badan tahay inaad shicibkaaga soo hor fadhiisatid oo aad la hadashaad tirahdo waan qaldamay, iga raali noqda, inaad tirahdo is very beautiful.
Waxaad u qurux badan, xumaanna kuma jirto, daciifnimana kuma jirto, because powerkiiba adaa hayo, adaa madaxweynahoodii, shicibkan adaa ka mas-uula. Waxay ka dhigan yihiin ubadkaagaad dhashay ee aad haysatid. Ya ilmo Cumar Geele soo adigu ma dhalin oo kale ayay shicibka Jabuuti oo dhan kaaga dhigan yihiin. Jabuuti shicibka ku nool oo dhan waxay kaaga dhigan yihiin ilmo Cumar Geele oo kale, because mas-uuliyaddoodii baad qaaday. Waxaad tiri anaa idinka mas-uula oo madaxweynihiiniya baa tiri. Powerkan aad ku fadhidid iyo maxay tahay powerkan aad sheeganayso oo dhan because of shicibka ayaad mataqaana ku heshay, shicibka aad mas-uuliyaddooda qaaday ayaad ku heshay. Marka waxaad ogaataa inaad iyaga mas-uuliyadoodii dhan aad sida. Shicibkan ha u arkin cadow, ha u arkin cadow, waa shicibkaagii, waa ubadkaagii oo kale la mid yihiin. Saad u ogolaatay shicibkaagii ubadkaagii oo kale la mid ahaa in sidaa loo galo oo sidaa loo silciyo oo ay suuli iyagoo ku jira suuli iskaga soo duban ay saa qurmaan oo suuli seexdo kasoo tooso, seebaad u ogolaatay? Miyaanay wax aad iyo aad u foolxun ahayn? Hadda waxaan ku leeyahay chance baad haysataa, chance baad imika haysataa now inaad soo fadhiisatay aad tirahdid waan qaldamay ee iga raalli noqda. Sida ugu dhaqsaha badan lena shicibkaaga u raalli gelisid, wixii qaldamayna aad u saxdid. Chance baad haysataa. Waa haddaad doonaysid inaad legacy gashid, inaad magac fiican aad gashid, in aad noqotid madaxweynihii ugu horreeyey ee intuu soo fadhiisto khaladkiisa qirta oo ummaddiisa si qurux badan oo quman ula dhaqma oo u wada. Haddaad doonaysid inaad noqotid, chance baad haysataa. Correct yourself baan ku leeyahay now, correct yourself baan ku leeyahay. Imika isa sax, ma fahantay? Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Dulmi, haa, waa dulmi, wallahi billahi tallahi, dulmigu wax qurux badan maaha, wax fiican maaha, wax quman maaha. Anigu dulmiga dadku waxay ku jeclaadeen ma garanay, Soomaalina dulmiga waxay ku jeclaatay ma garanay. Hadda dad baan arkay waxay ku leeyihiin dowladdii, maxay tahay, Soomaaliya waxay ku duntay caynkaasoo kale ku duntay. Dowladdii Soomaaliya waxay ku duntay dulmi. Dowlad walba oo dulmi gasho caynkaa u dhaqantaana way dumaysaa. Ya with no maxay tahay muran, waxaan muran ku jirinba waxaa jira dowlad walba oo gasho saa gasha oo dulmi gasha oo shicibkeeda saa u gasha inay dumayso, yacni caad nagama saarno. Marka dowlad walba way dumaysaa. Soomaaliyana way duntay, yaas waxay u duntay waxay dulmi ayay duntay. Adiguna haddaad doonaysa inaad duntid oo aad saa noqotid, dee waxa weeyaan sii wa dulmiga oo waxaad aragtid ee ku muuqda indhaha ka qabso, dabeetana waad dumaysaa, xag Allaad ka dumaysaa, wax ku hagaagaya ma jirto. Imika waad aragtaa maanta waxa dhacaya, waad aragtaa dunyadii dhan basa kugu soo jeesatay. Marka haddee waxaad doonaysaa dad waan dhaga adeegaya oo dictator baan ahay oo waxuma maqlayo oo labada indhood baan xidhanaya oo waxaan doonaan samaynaya haddaad leedahay, go ahead, waxaad kasoo heshaad leedahay. Haddaad leedahay wanaag baan ku saxayaana, dee wanaagga waddadii loo marayay waad garanaysaa, wanaagga waddadii loo marayay waad garanaysaa. Soo hor fadhiisa shicibkaaga, la hadal, wixii khaldamay sax samee, waad garanaysaa waddadii loo marayay wanaaggii. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waan sii baxaya, waan sii cararaya, meel baan kusii socday. Intaasaan doonaya in la qaybsado because runtii qiiro aad iyo aad weyn bay igu noqotay, caloolxuma igu noqotay inanka saa loo galay ee suuliga lagu xiday ee la silciyey ee suuli ku nool ee suuli kasoo toosaya qof bil'aadana. I just take myself inaan isku rido suuliga oo aan maxay tahay muddo yaroo kooban bal maku jiri karaa, saacad maku jiri karaa suuli? No way. Saacad, hal saacadood suuli ma dhex fadhii karaa? Ilaa suuliyadeennan casriga maaha, maxay tahay, waa suuli qodan oo xawayaankii o dhan kasoo baxayo oo barbaradii kasoo baxayso oo kudaafadoo dhan ay dibadda uga soo boodayaan oo lagu saxaroonayo oo urtii kasoo baxayso. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, take yourself in there and put yourself there. Ma ku jiri kartaa 20 minute? No minute, no 20 minute ma fadhii kartid suuli qodan oo saa u daloola meel ku yaalla, ma fadhii kartid 20 minute. Ka war qofka looga tegayay guri looga dhigay, ka war Ilaah baan ku dhaashayba, ka warma qofka inta lagu xidhay looga tegay, cadaabta intaa leeg maxay ahayd? Foolxumada intaa leeg maxay ahayd? Maqol baa weydeen ku xidhaan oo tiradan seexo ma weydeen? Waay suuli, waay suuligu muxuu yahay? Maxaa waay suuliga dadka ugu xidhaysaa? Saqajaannimada intaa leeg iyo istuburnimada intaa leeg maxay tahay? Ad qof bili-aadana intaas soo xidheen, xorriyaddiisii ka qaadeen, weliba suuli qol uga dhigteen intaan suuliga ku noolo, maxay tahay saqajaannimada intaa leeg? Ya hataa dadka xidhxidhaysaan waa doonaysaan inay ciqaabtaan, miyaa u weydan? Hadduu doono iyo weynaan boqolku meel yar saa u jiifsado, darban dhigto, uu seexdo, Oo nadiifa miyaa u weyday? Waay suuli, waay suuli, waay suuli dadka ugu xidhaysaan? Waxaa idin soo baray waxaa xaquuqda bilaadanka ayay baal marsanta. Wallaahi bilaahi, human being right kamaba dirsana hadda loo soo bandhigo adduunka. Waxaa wadaa kasta maanta dhaweyta wax Maraykanka ka dhacay, ninkii madoobaa sidii looga gilgishay, adduunyadii oo dhan baa gilgilatay. Xitaa Baaris baa maalin dhaweyto albaabadii loo xidho la garaacayay. Adduunyadii oo dhan baa gilgilatay because ninkii madoobaa ee Baaris lagu dilay. Bal Ilaahay baan kugu dhasho, Soomaali Soomaali waxaa ku samaynaya, ya Soomaali Soomaali waxaa ku samaynaya markuu inagu soo baxo, maxaa, what's going on? Maxaa jira? War damiiryaasha oo bili-aadan noqda oo human being noqda oo dadka ka tirsanaada, dadka bili-aadanka Ilaahay abuurtay ee neefsanaya. Waxay diidaan diida, waxay diidaan diida oo ka digigixda. Waxaan oo kale wax la ogolaan kara maaya. Qof dhan oo bili-aadan oo nool oo neefsanayo, soconaya ayaa lagu leeyahay suuli baa lagu xidha. Saa suuli qof lagu xidhaa? Acuudu billah. Aad iyo aad salaamaya, khayr fara badan baa idinka tegaya.